Aad, waayo dee gobolkayga buu ka soo jeedaaba, sababtaas darteed baan u taageerayaaba.
Hilaac annagu ururkaasaan leenahay kaaba.
Xisbiga Kaah aa guulaystaan leeyahay, Kaah, Kaah.
Hilaac.
Jaawareerinaya haye aan waxaan taageersan.
Haye walaal, soo dhowo.
Walaal, si aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Iftin TV-na waan ku dhowahay, aad u mahadsan yihiin. Horta waan soo dhoweynayaa in ururada la furo, kadibna la tartamo oo lasoo maaragtay 1000-ka qof lagu tartamo. Waxaan ree Awdal leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan maanta oo ah ururka Hilaac inay ka faa'iidaystaan. Waa tii saami qaybsigii lagu kala jabay. Waxaan leeyahay maanta ree Awdal fursad baa idii hor taalla. Waxaan leeyahay noqda dad la tabo ee ha noqonina dhinte aan la tabin. Marka ree Awdal waxaan leeyahay fursaddaa ka faa'iidaysta. Waana soo dhoweynayaa ururada in la furo, waana ku faraxsanahay.
Waayahay, kulley gobolka Awdal si guud ahaaneed ee ururka siyaasadeedka Hilaac oo Professor Axmed Saciid Samatar uu guddoomiyaha ka yahay iyo xaqiiqatan aad ugu matelaya gobolka Awdal iyo bulshada Awdal, oo haddii dhinac kale la eego beelaha darafyada runtii ka soo jeeda. Marka raje intee leeg baad is leedahay runtii ururka Hilaac uu ka soo bixi karaa 14-ka urur ee hadda kula tartamaya saacadda? Bal raje intee leeg baad ka qabtaa inuu soo bixi karaa?
Horta runtii waxay tahay saadaasha anigu aan qabaa inuu urur siyaasadeedka Hilaac uu noqonayo urur mug weyn oo Somaliland laga iibgeyn doono aqoonta. Laguma taageeri doono maad aragtay beelbeel iyo reerreer, laakiin aqoonta ayaa la iibgeyn doonaa, gobollada kalena waa la gaadhsiin doonaa. Ururka Hilaac insha Allah guulaysan doona.
Haye walaal, ugu horreyn ku soo dhawow TV-ga Iftin Somali TV.
Aad baan u dhahay walaal.
Haye walaal, ku soo dhaweynaya mar labaad. Maanta waxaan rabnay su'aal guud ahaan shacbi weynaha gobolka Awdal aan weydiinaynay, khaasatan dadka ku nool caasimadiisa Boorama. Siyaasadaas oo u dhignayd: hadda waqti xaadirkan waxaa jira tartan u dhexeeya 14 urur siyaasadeed oo ay ku tartamayaan inay ka mid noqdaan saddex xisbi qaran ee hal dhow la rabo inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo baxaan. Marka ugu horreyn tartanka saaxadda siyaasadda adiga ahaan sidaad aragtaa ururada ay ku tartamayaan?
Si fiican baan u arkaa, waayo dalka waxaa u fiican 10-kii sanaba inuu ka qabsoomo ururada furitaankooga. Si fiican baan u arkaa ururada socda iyo doorasho fiican ee xor iyo xalaal ah.
Waayahay, su-aasha labaad aan ku raacin lahaa waxay tahay, miyuu jiraa urur siyaasadeed aad soran karto si gooni aan u taageeraa ururada 14-ka urur waan ka taageeraa, sidoo kalena bulshada gobolka Awdal ay muhiimad gooni ay u arkaan in ururkaas soo baxo insha Allah?
Haa, waan taageeraa ururka Maxamuud Xaashi Cabdi wataan u taageeraa, siyaasigaa rugo cadaaga ee ballaadhan ee cid wax yeeli karaa waxna soo kordhin karaa yaa. Marka ninkaasaan aad u taageeraa wataa haddaan shakhsi ahaan aniga Somaliland ahaana kaasaa loo badiyey.
Waayahay walaal, aad baa mahadsantahay walaal.
Ururka aan ina niyadayda ku haysto baan sheegayaa, ururo kale ma sheegayo. Marka ururka Hillaac baan anagu taageersannahay, aad iyo aadna ugu qanacsannahay, uguna farxaynaa, una taagannahay.
Hooyo, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya. Haye hooyo, ugu horreyn waxaan ku weydiinayay su'aal aan guud ahaan maanta bulshada gobolka Awdal aan weydiinaynay. Su-aashaas oo u dhignayd: hadda waqti xadirkan ahaan waxaa jira tartan u furan saaxadda siyaasadda oo guud ahaan 14 urur siyaasadeed ay ku tartamayeen. Markaa ka gobolka Awdal ahaan, maadaama bulshadii aad joogtay aad ka mid tahay, sideed u aragtaa ururada tartamaya hadda maanta ahaan?
Waxaan u arkaa anugu de ururka aan ina niyadayda ku haysto baan sheegayaa, ururo kale ma sheegayo. Marka ururka Hillaac baan anagu taageersannahay, aad iyo aadna ugu qanacsannahay, uguna farxaynaa, una taagannahay.
Waayo, si wanaagsan. Marka maadaama ilaa iyo 14 urur siyaasadeed ay la tartamayaan, raje intee leeg baad ka qabtaan inuu urur siyaasadeedka soo bixi doono insha Allah?
Waxaan ka qabnaa Ilaahay xaggiisa haddaanu ka helo oo Ilaahay baanu anagu la kaashanaynaa. Markaa Hilaac inuu soo baxo iyaanu anagu niyeysanay, hanan doonaynaa.
Ayo walaal, maanta waxaan rabnay in su'aal guud ahaan ra'yiga dadweynaha aan ururinaynay. Su-aashaas oo dhignayd: waqti xaadirkan waxaa socda guud ahaan gobollada dalka oo dhan ka socda saaxad ay ku tartamayaan urur siyaasadeed ilaa iyo 14 gaaraya. Marka horta ugu horreyn ururada tartanka hadda ku jira ka ra'yi ahaan sidaad u aragtaan?
Horta ka ra'yi ahaan aad baan u taageerayaa, sababtoo ah saaxadda siyaasadda inay rag gooniya lahaadaan waa qalad. 10-kii sanaba waa inaa dad cusub la heli karaa kuna tartami karaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waayahay, taas marka laga yimaado, waxaa jira guud ahaan 14 urur siyaasadeed oo hadda saaxadda tartanka ku jira. Miyuu jira urur aad si gaar ahaan u tilmaami karto inaad taageersan tahay, sidoo kalena bulshada gobolka Awdal ay u arkaan inay fursad weyn ay u tahay inay siyaasadda ka soo dhex muuqdo?
Haa, aad waan arkaa. Waxaa jira xisbi uu hogaamiyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin khabiira, nin aad maxay ahayd aanay loo yaqaano ah, si fiicanna isbeddel keeni kara dalkoo dhan, hadday xaq aqoonsi noqoto iyo hadday meel kastaba noqoto. Sidaa darteed waxaanu leenahay xisbigaas ayaan si aada u taageeraynaa, haddaanu nahay ka gobol Awdal ahaan iyo haddaanu nahay Somaliland ahaanba, waayo waa nin wax badan Somaliland u soo hoyin kara, Kolkaad aragto doodihiisa, sida uu u hadlayo, waa xisbi aadan ugu han weynahay, waa urur aadan ugu han weynahay, ana rajaynaynana inuu soo baxo uuna dalka ka noqdo madaxweyne insha Allah.
Waayahay, ugu horreyn walaal kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Iftiin Somali TV.
Waan ku dhawaay walaal.
Haye walaal, su'aal baan jeclay inaan ku weydiino, su-aashaas oo u dhigan sida tan: guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda tartan ururada siyaasadda ay ku tartamayaan inay xisbi qaran ay noqdaan. Marka ugu horreyn horta tartankaa saacadda siyaasadda lagu tartamayo sidaad u aragtaa ka ra'yi ahaan?
Waxaan u arkaa horumar soo kordhay Somaliland ku soo kordhay.
Waayahay, ka gobol Awdal ahaan iyo sidoo kale shacbi Awdal ahaan iyo gaar ahaan Boorama ahaanba, miyay jirtaa urur aad adigu si gooniya u taageerayso iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdalba ay u arkaan inuu fursad muhiima uu ku soo kordhinayo, sidoo kalena ay si gooniya uga dhex bildhaansanayaan dhammaan urur siyaasadeedada 14-ka?
Waa xisbiga Kaah aa guulaystaan leeyahay, Kaah, Kaah.
Haye walaal, ugu horreyn horta waan ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, sidoo kale.
Haye, su'aal ban maanta dadka weydiinay bay ahayd guud ahaan bulshada gobolka Awdal ku dhaqan, su-aashaas oo dhignayd: hadda gobolka Awdal waxaa ka socda iyo guud ahaan gobollada Somalilandba tartan u dhexeeya 14 urur siyaasadeed oo ku tartamaya inay noqdaan mustaqbalka dhow xisbiyo qaran oo matali doona guud ahaan shacbiga Somaliland. Markaa ka gobolka Awdal ahaan, maadaama bulshada ku dhaqan aad tahay, sidee baad u aragtaa ururada hadda tartamaya? Fikirkaaga ahaan sidee kula tahay?
Aad iyo aad ba horta waxa weeye anagu waxaan sugaynay weeye oo aan marka hore waan u baahnayn. Waxaan markaa rajeynayna ka faa'iidaysano jaaniska maanta soo baxay ururada. Waxa weeye aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waxaan taageersanahay in la furo ururada.
Waayahay, ma jira urur aad soran karto bulshada gobolka Awdal muhiim bay u arkaan inuu urur soo baxo, sidoo kalena adigu ka shakhsi ahaan aad taageersan tahay ama ka shacbi ahaan?
Aad iyo aad haa u jiraa. Reer Awdal waxay maanta taageersan yihiin ururka Hilaac. Annagu ururkaasaan leenahay, kaabaan taageersannahay, waxaana ku rajo weyna inaan soo saarno insha Allah.
Haye walaal baa
Walaal waan dhowahay. Anugu haddaan shucuurteeda eego iyo xisbigaan taageersanay, anu Hilaac baan taageersanay. Horta Hilaacnaha soo baxaan lehay, guuleystaan lehay, anu xisbigaan taageersanay.
Waayahay, rajo inta leeg baad ka qabtaa in urur siyaasadeedka soo bixi karo, maadaama ilaa iyo 14 urur siyaasadeed ay kula tartamayaan saacadda? Rajo inta leeg baad ka qabtaa inuu soo bixi karo ururkaas?
In badan baan ka qabaa, aad rajo badan baan ka qabaa, aad buu sarreeya.
Haye walaal mahadsan.
Jaawareerinayaa. Haye, aan waxaan taageersanay saddexdii ururee hore ee Kulmiye, u Cudiyo, Waddani inay kala baxaan horta, waxaa kale markaas la isugu iman.
Haye walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal. Ugu horeyn, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis, anigoo ku nool magaalada Boorama. Aad baan walaal ugu faraxsanahay inaad su-aasha weydiiso.
Haye walaal, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Iftiin oo su'aal weydiinayay shacbi weynaha gobolka Awdal. Su-aashaas oo dhignayd: hadda guud ahaan waxaa socda tartan saacadda siyaasadda lagu tartamayo, kaasoo ah in urur siyaasadeedo ilaa iyo 14 gaaraya inay ku tartamayaan saaxadda siyaasadda oo hadhow ay rabaan mustaqbalka inay xisbi qaran oo guud ahaan Somaliland dhan iska dhex aragtay inay soo saaraan. Marka bal guud ahaan sideed u aragtaa ururada tartamaya, fikirkaaga ahaan sidee kula tahay?
Maasha Allah, aad baan walaal ugu faraxsanahay ururada tartamaya iyo in la tartamo oo madax taabasho la sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa ururada walaal, aad baan soo dhaweynayaa ururada.
Haye walaal, aad baad mahadsan. Ugu horreyn walaal kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Iftiin Somali TV.
Waan ku dhowahay walaal.
Haye walaal, su'aal ban maanta ra'yiga dadweynahan wareysayna bay ahayd, su'aashaas oo dhignayd: guud ahaan hadda gobollada Somaliland dhan waxaa ka socda tartan saaxadda siyaasadda lagu tartamayo, ilaa iyo 14 urur siyaasadeed ay ku tartamayaan inay hadhow xisbiyo qaran oo saddex Somaliland iska dhex aragtaa la rabo haddii la soo saaro. Marka gooranta tartanka saaxadda ay ku tartamayaan ururadu, balka ra'yinta saad u aragtaa?
Wallaahi aad baan u soo dhaweynayaa in ururada la furo. Waa ina daraa wadan laanaga jaalis bay noo tahay markaas.
Waayahay, miyuu jiraa urur 14-ka urur siyaasadeed ka mid ah oo reer Awdal ay si gooni u taageersan yihiin, adiguna sidoo kale aad u aragto inuu yahay ururka ugu weyn ee taageerada u hayso?
Aad waa si weyn. Waxaa loo hanqaltaagayaaba waa xisbiga ururka Hilaac wey.
Waayo, marka urur siyaasadeedka miyay jirtaa sabab aad soran karto urur siyaasadeedka kale oo dhan waad kaga taageerto si gooni waa ku yahay?
Aad aad, waayo dee gobolkayga buu ka soo jeedaaba, sababtaas darteed baan u taageerayaaba.
Waayahay walaal baa.